Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN TV oo si toos idinkaga imaanayo xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdishona. Warka waxaa idinla soconsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Nuur Abuukar. Qodobada kuwada ugu door karoon caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun oo ahaa xildhibaankii ugu codadka badnaa ee kusoo baxa doorashada Somaliland ayaa ka hadlay dhacdadii lagu soo barakiciyay bulsho kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo dibijijin iyo gargaar kooban gaarsiiyey qoysas Somaliland ee kasoo barakicisay Laascaanood, kuwaasoo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga oo ka hadlay saami qaybsiga doorashada dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahay in qodobadii ugu door karoonaa warkeena caawa. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.